Gabdho, sidaan u sameysta cinnamon roll aad u fudud yahay, asaga dhan jileec, soft waay, suuf suuf asaga dhan, maasha Allah. Marka hore inta waxaa ku haystaa hal koob oo caano ah, hal xabo oo ukun ah, 4 qaando sokor ah, qaanda afkeeda faxis ama leebita ah, qaanda afkeeda baking powder ah. Waa isku wada qasay, wax yar oo cusbaa ku darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsaday 3 koob oo bur ah. Intaana isku cajimayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaa 4 qaando oo saliid ah, haddana waa cajimayaa. Saana laga rabaa, waa daboolaa hal sac. Waa kana hal sac kadib waa isku soo celceliyey, meelaa kusoo fidsadaa soo saartay, si fiicanaa u fidiyey, saliidaa kusoo darsanaa. Then inta waxaa ku haystaa qorfe iyo sokor, waa isku wada qasay, burkiyaa kor ugu soo shubanaa, si isla ego simana usoo gaarsiiyey, sidaana u laalaabaa. Kadibna duntaas isticmaalayaa ku jaraa kulli. Waa kanaa, sidaana laga rabaa, maasha Allah. Hadda diyaar waaye. Nus saaca daboolaa markuu soo khamiiro. Waa kana, had diyaar waaye, foornadaa geliyey. Waa kana, kadibna foornada markaa kasoo bixiyey, maasha Allah, caanaha macaana kor ugu soo shubtay, kadibna karameela kor ugu soo shubanaa, sidaan quruxda badan, easy.